Maxamed aan nahay, dadka oo la dulmiyaan garab siinaa Soomaali haddaan nahay. Marka ayagana waxaan waa wadankii xorriyadda markaan qaadanayna noo hiiliye waaye dowladda Israel. Waxaa la rabaa xiriir lala suubiyo oo
Hashaa kulilah owraxaar weyse ma galo. Waa yahay, maantuma waxay maraysaa ummaddii la dulmiyaan garab siinaa, Soomaaliyaan nahay. Israa'iilna wuxuu yiray waxaa waaye uri ummaddii garabna siisay mugaan ictiraafka helayn. Kaaga sii daran wuxuu yidhi waa in xiriir lala sameeyaa. Waa tahay, bal muuqaalkan kala daawo.
Waxaa ula jeedaa Soomaali darteeda Israa'iil iyo Haiti loo
Ha, maxaa yeelay waa isku dhaqanaana, dhinacaan iskaga dhaqannahay.
Hasha ka daranoo dabi dhal, ka daranoo dabi dhal. Ma maanta waxau keenay Israa'iil iyo Soomaaliya isku dhaqan ah miyuu maanta dig la soo yiri? War soo dhawaada, nacallaa shaydaan ku yaala. Muuqaalka meel fog iga gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga cadaawo yar aadan soo booqana, fadlan soo booqa si aad u naqato daawadaha uga horeey. Ninkan xalay baraha bulshada sidaa ayaa loo waday. Waxaa la yidhaahdaa Xuseen Caydiid. Horta waa tahay, maanta wuxuu keenay qodobka koowaad, wuxuu yiri ummaddii Nabi Muxamedaan nahay. Waa runtiis, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, waa nahay, ka soo tag. Laakiin wuxuu ku daray Israa'iil waktiga Soomaaliya ee ictiraafka helaysay ayada ayaa garabna siiso wari. Waayahay, ka soo tag. Tan la yaab kaloo sii raaciyaa waxay tahay, Israa'iil wuxuu yidhi waa in xiriir lala sameeyaa. Haddu fahma, waa in dowladda Soomaaliya ay Israa'iil xiriir la samaysaa. Hasha, qodobka kaloo kusii daraa wuxuu yahay, Israa'iil wuxuu yidhi Soomaaliya oo kaliya ayay war ka yeeshaa. Waayahay, wuxuu yidhi waa isfahamsan yihiin. Horta marka koowaad been baad naga sheegtay, waana noo gaftay in maanta anan koo ah dal muslimiin ah walaalahayn dad xasuuqayo oo walaalahayn nolosha ku gubayo oo walaalahayn ay ka baxsan laayihiin inaadna tidhaahdaa waa in xiriir lala sameeyaa Israa'iiliyiin. Horta waxaasi waxaan dhegaysan karna maaha. Waa inaad hadalkaas aad raaligelin aad ka bixisa, waa inaad hadalkaas aad tiray aad ka naqataa, waa inaad ka toobad keentaa. Sababtoo ah anankoo dowlad islaam ah ayaa sharaftayni iyo dadnimadayna dhulka la gashay. Asaa waxaa tiri Israa'iil waa in xiriir lala sameeyaa. Kumaadan ekaysano, waxaa tiri soo ummadda Soomaaliyeed iyo Israa'iil way isfahamsan yihiin. Been ayaad naga sheegtay taana. Israa'iil iyo ummad Soomaaliyeed isma fahamsanaa, taasi waa beentaa, kadaa'iblow ayaana tahay. Tan saddexaad oo aad tiray isku dhaqanaan nahay, beentaa waay. Dadkaasi waa dad gaalo ah, Yahuud. Anakana waxaan nahay dad muslin ah. Isku dhaqan ma nihin, isku xeer ma nihin, isku mid ma nihin, isku ma aragti ma nihin. Dad waxaan nahay kala duwan. Waxyaabaha qaar aad sheegayso, horta waxyaabaha qaar marka si loo fiiriyo, waa adiga dhanba nin fiya uma ekidba. Sidaa ayuuna wuxuu kusoo noqday wasiir dhan oo matala dowladda federaalka Soomaaliya, oo wasiir arrimaha gudaha ayuu soo noqday. Waxaa dhalay ninkii la dhihi jiray Caydiid, Generaal Caydiid. Dadka oo ka dhashay waa dad sharaf leh. Beesha Sacad ayuu ka dhashay. Waa beesha maanta dagaalamayso, argagixisadana ka cabaadsiinayso, fikirka guracanna kasoo horjeedo. Yeelkadeeda maanta dadka noocaan ah ayaa ka dhashay. Laakiin waxaan maqli jiro ummadu waxay iskugu jirtaa mid wanaagsan iyo mid xun. Markii ummadu ay wada dhalato, labadaba waa laga helaa. Waxaan leeyahay horta beesha Sacadow, horta dadkaan oo kalena waa idinku jiraan. Tan la yaabka lahaana waxay tahay ninkaan inuu xil dowladeed uu soo qabtay, maanta uu sidaan leeyahay, ou leeyahay Israa'iil dowladda waa inay xiriir la samaysaa, ou leeyahay Israa'iil waa in hadduu ilahay ku samadiidan wadahal lala galaa, ou leeyahay Soomaali iyo Israa'iil waa isku dhaqan. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyi alcadiim. Waxaan leeyahay horta ummaddu markay xoogaa ay ka dhimato dhanka caqiidada, waxay sheegayso ma u xisaabsana. Qofka bini aadanka ah markuu caqiid ahaan u dhisan yahay, xataa magacyadu qaar afkiisa wuu ka dhowran lahaa. Oo caqiidadu waxyaabaha waxay kow ka taha qofka bini aadanka ilaaliyo marka koowaad asiga nafsadiisa. Hadda ninkaani nafsadiisa ma ilaalinoo sharaftiisa wuu ku tuntay. Dadkii uu ka dhashay cirdigooda ma ilaalino, wuu ku tuntay. Ummaddii Soomaaliyeed ma uusan ilaalino, wuu ku tuntay. Imise dhibaato ayuu geystay? Daliil ayaana kuwa haya oo markuu leeyahay Israa'iil waa in xiriir lala sameeyaa, Israa'iil iyo Soomaali way isfahamsan yihiin, Israa'iil iyo Soomaali way isku dhaqan, imisuu ku tuntay ninka? Ii jawaaba, imise ayuu ku tuntay ninka? Waxaan leeyahay marka dadka fikirada noocaa aaminsan, dadka fikirada noocaa ah madaxooda uu ka buuxo.
Dadka sidaa qaldan ay wax ugu jiraan, dadka noocaa u dhaqmaya, horta waxaan leeyahay marka koowaad iimaanka Allah idin geliyo. Marka labaad waxaa noo ballan ah inaan iska kiin qabanno oo aan dhahno waad khaldan tihiin, fikirkan aad faafinaysaan ma rabno, waxaan aad baraha bulshada soo dhigaysaan raalli kama nihin, ha nagala daayo, waa inaan dhahna. Sababtoo ah dadda yaryar, dhalinyar yar yar ayaa daawanayso. Heer uu soo socda maanta wuxuu noo saaray nimankii Yahuudda ahay oo balaayada ahay oo Ilaahayga abuurtay, maaragtay, waxaan arka ka sheegay ayuu maanta leeyahay isku dhaqanaan nahay. Ilaahayow, Rabbiyow, raaximo. Waana tan iga darnaa waxay tahay inuu wasiirka arrimaha gudaha uu soo noqday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dadka qaar waxay leeyihiin gibil Soomaaliyeed laakiin nagu diin maaha. Dadka qaar waxay leeyihiin gibil Soomaaliyeed laakiin nagu dhaqal maaha. Dadka qaar waxay leeyihiin gibil Soomaaliyeed nagu afkaar maaha. Haddaa idiin sheegayaa, ha layska jiro qofkaad aragtaan, yaan dadka laisku aaminin, sababtoo ah dadka noocaan ah oo nin dhammo mas-uul ah soo noqday oo mas-uul dawladeed soo noqday oo sidaa nagu soo matelay, maantana hadallada nuucaan afkiisa kasoo baxayo wax ay ummadda Soomaaliyeed ee bismi illaahi raxmaani raxiim, xaashaa wujuud, wax la dhegeysan kara xataa ma wax la dhegeysan kara ma. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed Allaha adkeeyo, Allaha guuleeyo, dadka nuucaan ahna ha iskaaga jawaabto. Asigana waxaan leeyahay hadallada uu ka hadlayo waa inuu ka fiirsadaa oo usan iska hadal u hadlin. Waayahay daawada, guud ahaan barnaamijka intaa ayuu ku ogyahay. Haddii Alla ila soo gaarta, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Muuqaalka ka dhibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.